Kelmadani haddii aad akhriso, xataa waxaad ku ogaanaysaa waxa jirkaada ku jira. Miyaa lagu ilaystay? Miyaa lagu sixray? Miyaa lagu xasday? Ma shaydaan baa jirkaada ku jira? Xataa waad ku ogaanaysaa. Sidee ugu ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa ayaan kuu tilmaamayaa. Waxa jirkaada ku jira inay il yihiin, ama inay sixir yihiin, ama inay jin yihiin, ama inuu jirkaada xasad ku jiro, kelmaddan baa xataa ku ogaanaysaa. Si fiican u dhegeyso, kelmaddan ayaad ku ogaanaysaa. Haddii aad kelmaddan akhrisid oo aad ku celcelisid, hadda waa kelmaddan, si fiican u dhegeyso, oo aad ku celcelisid oo aad dareentid lablabo ama matag uu ku soo qabto inta aad kelimaddan ku celcelinaysid, number one igahoo qodobka koowaad, xanuunka ku hayo waa xanuun sixir ah. Si fiican u dhegeyso kelimaddan halka kuugu sheegi doono. Haddii intaad soo weyse qaadatid, meel gooniya aad fadhiisatid, meelaan buuq lahayn, zaxmad lahayn, oo keligaa ah intaad fadhiisato, tusbax aad soo qaadato ama waxa baalka waxa lagu xisaabiya ama gacantaadaba aad ku xisaabiso aad soo qaadato, shantaa faroodna aad ku qabato halkan bogga ah wadnaha, halkan yacni laabta ah oo caloosha iyo xabadka inta udhexaysa bogga ah oo dadka gaaska qaba ay ka sheegtaan, halkan aad gacanta ku qabato, gacantaana aad ku xisaabsato, kelimaddan haddii aad ku celcelisid, haddii aad dareentid lablabo ama matag, xanuunka ku hayo waa xanuun sixir. Maxay tahay kelimaddan? Kelimaddan waxa weeye: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiis wa min cadaabika astajiir, aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ku celcelinaysa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiis wa min cadaabika astajiir. Ku gaabsan kartaa: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiis wa min cadaabika astajiir. Ku celcelinaysa. Haddii aad dareentid lablabo ama matag aad dareentid, xanuunka ku hay waa xanuun sixir. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii aad dareentid adigoo akhrinaya kelimadan ayada ah, boggan aad gacanta ku qabatid, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiis wa min cadaabika astajiir, adigoo ku celcelinaya dikriga asaga ah iyo kelmadda ayada iyo ducada adigoo ku celcelinaya, haddii aad dareentid wadnaha inuu aad kuu garaacmo, gariirto, jirku ku gariiro, ku dibaaxiyo, kuleel fara badan aad dareentid, madax xanuun ziyaadaha aad dareentid, xanuunka ku hay waa xanuun jin. Si fiican u dhegeyso. Amaa inaad dareentid lablabo oo mato ku soo qabto oo calooshu ku soo furto, amaa inaad gariirto oo jirku ku dibaaxiyo, wadnuhu ku garaacmo, madaxu ku xanuuno, jirkoo dhan aad ka qoydo, dhidid aad dareento, amaa inaad dareentid yacni hamaansi ama halaaqyo ama hurdo haddii aad isku aragtid, xanuunkaadu waa xanuun ruuxi ah ee isdaba qabo, isdaba qabo. Kelimadaanna aad iyo aad u akhri sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galab, subax iyo galab aad u akhri kelimaddan, si waxa jirkaada ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dulqaado. Haddii aad dareentid wadna xanuun, jirka inuu ku dibaaxiyo, gariir iyo madax xanuun zaa'id haddaad dareentid, jirkuna uu ku qoyo, qoyaan aad ka dareentid iyo dhidid, xanuunka ku hay waa xanuun jira. Qodobka saddexaad, halaaqiyo ama hamaansi ama inuu hurdo kusoo qabanayso kaleeto, caajis ama inaad hamaansato, halaaqiyooto sida qof hurdahaysoo kaleeto, haddii aad isku aragto, xanuunka ku hayo waa xanuun ilwey. Sidaasaa lagu kala ogaadaa. Tijaabi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magangal oo ku bari kelimadan ayada ah, oo xaggiisa gargaar ka doon, oo xaggiisa ka doon daawada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, isku xir. Kelimadaana aad iyo aad u aqri. Waa kelmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku culus.